Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Waxaa saacadihii ugu dambeysay iyo maalmihii lasoo dhaafay si weyn warbaahinada caalamka u gilgilay markaasi hadal uu yidhi wasiirka madaxtooyada Somaliland, taas oo ahaa hadal istiraatiiji ah oo markaasi lagu soo jiidanayo dowladda Mareykanka, xilli uu siiyey wareysi aad u markaasi ahaa wareysi markaasi si weyn ugu baahiyey warbaahinada caalamka. Wakaaladda wararka AFP, wasiirka madaxtooyada Somaliland Master Khadar ayaa noqday kii ugu saameynta badnaa ebid, waxaana markaasi wasiirka uu ahaa mid tilmaamay in macdanaha qaaliga ah ee Somaliland ku jira ay ugu horeyso macdanta lithiumka iyo sidoo kale dahabka iyo saldhigga militariga ee Berbera in ay ugu yaboohayaan dowladda Mareykanka, taas oo ah runtii wax markaasi u muuqata in istiraatiijiyadda caalamka, siyaasadda Mareykanka uu markaasi ku darsayo dowladaha uu la macaamilayo iyo isbeddelka ku yimid Mareykanka dhanka in uu xusho dowladaha uu saaxiibka la noqonaya ee markaasi ah in khayraadka iyo sidoo kale macdanaha qaaliga ah iyo sidoo kale shidaalka in Mareykanka uu yahay mid markaasi aad u daneynaya ayaa Somaliland ay ka dhawaajisay. Taasi waxay keentay in warbaahinada caalamka ay si weyn markaasi ay arrintaasi uga hadlaan, kuwaas oo markaasi arrintaasi ay ku tilmaameen arrin fariin istiraatiijiyadeed iyo mid diblomaasiye oo uu wasiirku dhex mariyey. Waxaa markaasi sida weyn ee markaasi Mareykanka uu u jecel yahay ee markaasi ku aadan khayraadka iyo sidoo kale saldhigga military, taas oo Somaliland ay ku yaboohday ayna Mareykanka u sheegtay in waxa keliya ee ay u baahan tahay oo markaasi ay ku bedelanaysa uu yahay aqoonsi. Taasina waqti xaadirkan dowladda Mareykanka oo muddooyinkii ugu dambeysay ee lasoo dhaafay iyaduna ahayd mid darsaysay aqoonsiga Somaliland, isbedel markaasi ku aadan juqraafi ahaan geeska Afrika ilaa macaamilkii Soomaaliya uu hadda muuqdo, waxaan oo dhanna ay yihiin kuwo isku soo beegmaya. Istiraatiijiyadan uu taabtay wasiirka madaxtooyada Somaliland ee ku aadan dhanka khayraadka, macdanta iyo sidoo kale saldhigga military in aqoonsiga ku bedelanayaan ayaa noqotay mid markaasi si weyn markaasi warbaahinada caalamku ay u markaasi u falanqeynayeen. Haddaba waxyaabaha la yaabka leh ayaa iyadana ah in dowladda Soomaaliya iyaduna ay tallaabadii Somaliland ay qaaday sideedii ay u koobiyeysay, oo markaasi iyadana wasiir ka tirsan wasaaradaha Soomaaliya uu isagana warbaahinada caalamka, gaar ahaan Bloomberg wargeyskaasi lagu magacaabo, uu u sheegay in Soomaaliya Mareykanka iyadana ay usoo bandhigayso macdano qaali ah iyo dekedda Berbera. Waxyaabaha aadka caalamku ay u hadalhayeen ay la yaaban yihiin iyo dadka Somaliland ayaa dekedda Berbera ee aan Soomaaliya maamulin ee meelna aanay ka soo gaadhin 35kii sane ee ugu dambeysayna Somaliland gacanteeda ku jiray oo markaas iyadu maamuleysay, dekedda Berberana la ogsoon yahay in Somaliland ay ku taalo, iyo sheekada indhabeelnimada ay hadda dowladda Soomaaliya bilowday ee ah in macdan ay bixinayso iyo deked markaasi iyo sidoo kale saldhig military ee Berbera ayaa waxa ay ku noqotay fajiciso warbaahinada caalamka iyo dadka reer Somaliland, taas oo markaasi ah mid qariska xoornima. Sidan oo kale Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisu xilli hore ayay iyagu markaasi sheegeen in markaasi saldhigga Berbere ay ku yaboohi doonaan iyo ka Boosaaso. Hase ahaatee Mareykanka waxa uu ahaa mid markaasi ku gacan saray oo haba yaraateen waxba aan ka soo qaadan hadalka maamulka Muqdisho uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud. Mareykanku wax kasta waa ogsoon yahay, marxaladda ay Soomaaliya ku jirto wuu ogyahay, goobaha istiraatiijiga ah ee waqti xaadirkan aadka loogu baahan yahana waa gudaha Somaliland, haddii ay noqoto badda cas, gaar ahaan dekeda weyn ee Berbera, saldhigga weyn ee Berbera, iyo guud ahaan badda cas oo ah markani waqti xaadirkani geopoliticalka marka la eego meelaha ugu muhiimsan oo markaasi dowladuhu ay isha ku hayaan. Mareykanka oo saaxiib weyn la ah Israa'iil, oo Israa'iilna iyaduna ay tallaabada weyn ee ku dhaqaaqday ee aqoonsiga Somaliland, kaas oo gilgilay caalamka.
Soona jeediyey indho fara badan oo markaasi indhaha caalamka Somaliland kasii jeeday, haddii ay noqoto kuwa markaasi in badan ku taamayey inay aqoonsadaan Somaliland iyo kuwa markaasi moodayeyba in Somaliland ay Soomaaliya ka mid tahay oo markaasi looba saxiixay kheyraadka sida Turkiga ay markaasi wareerisa ku noqotay, jiif iyo joogna ay markaasi u diiday oo markaasi keentay in markaasi meel walba ay isku maqiiqaan oo markaasi arrinta aqoonsiga Somaliland ay ka hadlaan, Israa'iilna xitaa ay ugu baaqaan inay joojiso aqoonsiga ay siisay Somaliland. Hase ahaatee, arrimahaasi iyo qayladii iyo sidoo kale waxyaabihii markaasi baraha bulshada inta badan ay ka sheegi jireen waa ay soo idlaatay, waxaana runtu ay ahayd mid hortooda ay timid oo ah in markaasi aqoonsiga Somaliland aan la joojin karin. Haddana Somaliland ay dhabaha iyo sidoo kale tallaabo kale oo waddo ah oo cusub ay haddana hayso, oo ah in Mareykanka ay markaasi ku qanciso in kheyraadkeeda macdanta, shidaalka iyo dekedaha iyo sidoo kale saldhigyada muhiimka ah ee ku yaala gudaha Somaliland, gaar ahaan Berbera, ay ku qanciso, ugu dambeyna Mareykanka uu sidaasi ku aqoonsado. Waxaana gudaha Mareykanka isa soo taraya xildhibaanada Koongareeska Mareykanka in ay yihiin kuwo markaasi soo badanaya marba markasii dambeysa, una ololeynaya xukuumadda maamulka Trumpna markaasi u sheegaya in waqti xaadirkan ay tahay xilligii Mareykanka fursadaasi uu ka faa'iideysan lahaa, Somalilandna uu aqoonsan lahaa, maadaama Somaliland ay ka caagan tahay iskana diiday quwadaha kale ee Turkida iyo Chinaha oo markaasi si xawliya ugu faafaya qaaradda Afrika. Waxaana muuqataa in fursadan waqti xaadirkan hortaala dowladda Mareykanka ee ay Somaliland soo bandhigtay in siyaasiyiinta caalamiga ah ee dalka Mareykanka ay markaasi leeyihiin waa xilligii Somaliland la aqoonsan lahaa, waa xilligii ay ka faa'iideysan lahayd dowladda Mareykanka istiraatiijiyadda iyo goobta ay ku taala Somaliland, maadaama ay tahay fursad culus oo markaasi dul hoganaysa dalka Mareykanka, oo ah in markaasi Somaliland oo iska diiday quwadaha shisheeye, gaar ahaan China iyo Turkiga, in ay door biday in Mareykanka ay xiriir la sameyso. Arrintaasna ay tahay mid markaasi dhif iyo naadir ah oo aan markaasi dal markaasi wax kula raba oo markaasi saaxiib doonaya inuu kula noqdo iyo xulufo in ilaa haatan aanu Mareykanka soo jawaabin, oo ay tahay runtii calaamad su'aal hortaala guud ahaan dalka Mareykanka, jaaniskana uu yahay mid markaasi aanay iska beeldareen oo waqti xaadirkan ah mid la wada sugayo oo markaasi ah in Mareykanka uu ku dhawaaqo aqoonsiga Somaliland.